Ma ka hari doono, mana ka hari doono. Haddana waxaan diyaar oo birta u wataa inaan ku dilo qofkii soo istaaga.
Aad weyn xalay waa berigiyaa lagu soo duulay, afarta dhinaca laga dhigay ciidamo, dadkii oo hurdo ayaa lagu dunshay, weli xilligaanoo la joogaa la duminayaa.
Waa loo sharciyeeyey, ayagana caadiya loogu sharciyey, anigana lacagteeda tuganimaa lagu qaatay. Hooyo Soomaaliyadaanan ah, marasaa taana la iigu jawaab.
Shacabka xoogaa loo adeegsanayaa ciidankii dowladda iyo waxaa lagu soo maaragtay lagu soo kacshay booliiskii loogu talagalay inay amnigooda sugaan, baahidooda iyo amni darradooda iyo barbalemkooda ay xalliyaan.
Xuna igula dhaqmeen, shaatiga dawladdaana la igu maquuniyey. Waa la imaquuninaa, maquunisna ma yeeli doono, ma yeeli doono. Dadweynaha waxaanu bandhigaa Gahayr iriddiisa inaan degganahay, hooyo Soomaaliyadaan ahay, agoonleeyaan ahay, xoolaha aan ku dhisay guriga la igu leeyahay. Ninka ka soo hor jeedaa inuu sharci u leeyahay waa sharci, adigana waa lagu dumaa. Aan dadweynaha u bandhigaa haddaan noolahay iyo haddaan dhintay wixii iga dambeeya inaysan ka haraynin, oonan ka haraynin gurigaas. Ma ka hari doono, mana ka hari doono. Haddana waxaan diyaar oo birta u wataa inaan ku dilo qofkii soo istaaga. Xuna igula dhaqmeen, shaatiga dawladdaana la igu maquuniyey. Waa la imaquuninaa, maquunisna ma yeeli doono, ma yeeli doono. 9 saac aynu soo weerareen, weerarkiina weli waa ku taagan lahaa. Ilmaheenna iyo marasteennina way qaateen, alaabteennana way burburiyeen. Mana yeeli doono, mana hari doono. Qofkii gada doono ama qofkii fadhiisan doono ma ka hari doono. Ilaa 600 ay dhan yihiin. Ciidamadii difaaca loo diray waxaa loo soo diray shacabka inay jajabiyaan. Shacabaan nahay, marasaan nahay. Marasta waxaa loo soo diray difaacyada ciidanka looga soo baxshay inay marasta laayaan. Wax lacagoo nala siiye male, nalamana sii doono. Mideenna iyo nalaga handadaa, nalaga dhacaa. Handadaadaan ku jirnaa.
Waayahay, dadkii deegaanka ayaa tihiin.
Deegaanaan nahay, marasaan nahay, masaakiinaan nahay, agoonleeyaan nahay. 3 jeeraa lacagu nooga dhuntay dhulka. Nimankii naga gaday aa naga handadaya, shaatiga dawladdaana nalagu handadaa. Waxay saxiix beenaha la siiyey, kuwanana laynii saxiix maa dumaraa tihiinaa la yidhi. Waa nalaga qaada, waana nalaga haystaa.
Alaboos meeqa idinka qaaday?
Waxaa nalaga qaaday 5000. Waa kaa hoose hooseyaa nalagu misbaaray. Waa loo sharciyeeyey, ayagana caadiya loogu sharciyey, anigana lacagteeda tuganimaa lagu qaatay. Hooyo Soomaaliyadaanan ah, marasaa taana la iigu jawaab. Inaa waxaan baaq ugu dira hadduu madaxweyne sax yahay inuu ka jawaabo marasta uu gumaadayo. Warbaahinta waa loo diiday gudaha inay soo galaan, derbidaan taagannahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Caalamiin. Aad baan u mahadsantihiin, waa u mahad celinayaa saxaafadda maadaama ay soo geli weysay saakay mashaqada ka taagan jaamacaddii Gahayr iyo dadkaas halkaa degan oo tirada badan aad soo geli weyseen. Haddeertaana aad maaragtay halkan nooga qaadaysaan maaragtay dhibaatada meesha ka jirta aad rabtaan inaad xog ogaal u noqotaan. Aad u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno meesha waxaa ka dhacay dhibaato aad u weyn. Xalay waa berigiyaa lagu soo duulay, afarta dhinaca laga dhigay ciidamo, dadkii oo hurdo ayaa lagu dunshay, weli xilligaanoo la joogaa la duminayaa. Dadkaas oo maaragtay aad maaragtay wakhti badanna laga lumiyey, lacagna laga qaatay, hantina laga qaaday, lana yidhi waa laydiin sharciyeynayaa. Meesha dhinaca kaleeto oo muxuu ahaayey waa loo sharciyeeyey, ayagana maaragtay waa laga xoogayaa. Ummaddaas waxaan leeyahay cid walba oo u damqanaysa, waa dad aad u tiro badan, waa dadaan 1000 qoys ka yarayn oo maanta la barakiciyey. Waxaan aan codsanayaa in maaragtay dadka ay u soo gurmadaan, in cod iyo muxuu ahay lagu taageero, in dhibaatada ku habsatay sidii looga maaragtay loo garbi shacabka xooga loo adeegsanayaa ciidankii dowladda iyo waxaa lagu soo maaragtay lagu soo kacshay booliiskii loogu talagalay inay amnigooda sugaan, baahidooda iyo amni darradooda iyo barbalemkooda ay xalliyaan. Ayagii ayaa maaragtay maanta fujinaya guryahoodii duminaya. Qof walba hantidii ou haysta meeshaas u geliyey. Haddii dowladdu ay wasaaraddii laheed oo wasaaradda waxbarashada oo kaleeto intay codsato dadkaani way aqbali lahaayeen, laakiin dad lamida ayaa loo barakicinayaa oo lagu wareejinayaa hantidoodii. Intaasna waxaan leenahay dowladdu waa inay maaragtay madaxweynaha, prime ministerka, golaha kaleeto, wasiirada, xildhibaano, dadkan matala waa inay istaagaan oo ay ku soo baxaan dhibaatada haysata shacabka.
Shacabkan dhowr gooraa lacag laga qaaday, dowladda hoose ka qaadatay, gobolka Banaadir ka qaaday, waa laydin sharciyeynaa la yidhi, warqaday haystaan, intaasoo sanaa laga canshuurayey, warqadihii lacagta ku bixiyeen haystaan. Dhibaato aad u weyna dadka haysata. Waxaan rabnaa oon ugu baaqaynaa intii matelaysana inay ku soo baxdo, dowladduna ay wax ka beddesho nuucan ay dadka u barakicine oo qolo walbaaba oo gobolka Banaadir degan dhibaato maaragtay loogu wado.
Maxaa idin qorshaysan?
Waxaa noo qorshaysan waa intii tabarteena waxaan rabnaa bannaanbaxyo, dadku inay codkooda soo bixiyaan, xooggooda isku keenaan, jidadka istaagaan, shucuurtooda muujiyaan, ayagoon cidna dhagax tuurayn, ayagoon ciidanka la diriirayn, saxaafadda u yeertaan oy bannaanka u soo baxaan. Shacabka saasaan ka codsanaynaa. Dowladda iyo golaha wasiirada, golaha baarlamaanka iyo madaxtooyadana waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay ku soo baxaan dadkan dhibaatada haysa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.